قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Adxaa iyo waxaa weeya waa ciid uljumca, labadiiba maaragtay waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo towfiiqdiisa. Si aad maqlaysiinba khudbada waxaan akrinay xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulku uu ka hadlay maalintan fadliga ay leedahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiix oo imaam Abu Daawuud iyo ay soo wariyeen inuu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam afdalu ayaami illaah yowmu naxr. Maalintaanay maalinta gowraca oo ciidda ah waa maalmaha Ilaahay maalinta ugu fadliga badneed. Haddii la yidhahdo maalinaa fadli leh, macnaheedu waa maxay? Fadligeeda daatida keliya looma jeedo, camalka la sameeyo ayaa Ilaahay agtiisa qiimo weyn kale macnaheedu weeyaan. Fadlinimadeedu waa saas weeyaan. Waa maalin Ilaahay jala wacalaa camalka qofka muuminka sameeyo oo u laalaabo ama maarata u barakeeyo si ka duwan maalmaha kale weeyaan. Sidoo kale waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay ka ansaxday inuu maalinta jimcada yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin qoraxi soo baxdo waa maalinta ugu khayrka badan uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinta jimcadu ayaduna waa fadli kale weeyaan. Saacad baa ku jirta qofka muuminka oo ku aadaa sigoo ducaysanaya Ilahay ducada ka aqbalo subxaana wa tacaala maalinta jumcada ah. Marka waa nuurun calaa nuur wa fadlun calaa fadlin wa khayrun calaa khayr. Waa barwaaqo barwaaqo ku soo aaday, waa fadli fadli Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda maalintan la joogo oo maa yowmu naxri ah ayaan waxaan wax yar xusuusanaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waktigii uu maaragtay noolaay ee uu istaagay muslimiinta asagoo la hadlaya. Maanta oo kale uu nabigu kacay calayhi salaatu wasalaam, khudbooyinkiisu caadi bay ahaayeen, joogtay ahaayeen. Laga soo bilaabo Madiine waa khudbeeyey, saxaabada cilmiba u sheegay, waddada waxa weeyaan cilmiga ugu sheegayey. Markii Dulxulayfa la yimid cilmigaasba iyo maarata muxaadarooyin iyo khudbad iyo maaratay diin buu akrinayey calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankaa kusoo degayey saxaabada ilaa Maka uu kala yimaado, ilaa Abdax ay yimaadeen, ilaa Maka ay ka galaan, ilaa maaratay Mina ay ka aadaan, ilaa Carafaat ma garanaysaa, ilaa Musdalifa, ilaa yowmu naxr, ilaa maanta. Intaasi nabigu calayhi salatu salaam saxaabada cilmiba uu sheegayey. Waxyaalaha uu tilmaamaya waxaa ka mid ahayd inuu saxaabada ku odhanayay, war maanta iga qaata diinta, iga maqla oo iga qaata sidaay tahay, khaasatan cibaadooyinka xajka waxa la socda. Waxaa suurtagal ah sanadkan dibadeed inaanan is arkin buu odhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu saas leeyahay, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, sanadkan mooyaane sanad kale inaanan kulmin baa suurtagal ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maarata u muuqatay arrintu say u soconayso. Aayada qur'aana Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Diintii islaamka asagoo Carafo taagan ayaa Ilaahay ku yidhi, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan maaragtay diintaydii idin dhammaystira. Akmaltu lakum diinakum oran laha, diintiinnii laydinkugu talagalay waxa weeyaan maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dhammaystiray buu, ma garanaysaa. Wa atmamtu nicmatii calaykum, galladaydana dushiina waa ku dhammaystiray. Nabi haddii nabi ou joogo waa in maarata waxay ku socdo. Nabiga haddii la yidhi shaqadaadii waa dhammaatay, diintii waa dhammaystirantay, joogitaan kale usii yaallaa inaysan jirin waa caddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asagoo haddana jooga ayaamu tashriiq ayaa waxaa ku soo degatay suuratu Nasri baa ku soo degtay oo nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaamadahaasi maantay kuu muuqdaan. Calaamadahana wuu arkayba calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaada aad ku aragtid diintaanoo faaftay, dadkoo wafdiyaal kuu yimaadiin, khayrka wal qof baa loo soo geli jiray iyo mid mid iyo qof baa loo soo geli jiray, jamaacooyin iyo gurubyo diintoo loo soo gelaya haddaad aragto, muhiimadaadi waa kuu dhammaataa la yidhi. Waxba kuuma harin sahay iyo saad qaadasho mooyaane. Saad qaadashadii sahaydiisu waa maxay? Waxa weeyaan waa tasbiixda iyo taxmiidda iyo magaranaysa istikfaarta weeyaan. Ana waa weynaanay, nin kastoo weynaaday waxaa loo baahan yahay inuu sahayda qaato maarta, subxaana Allah walxamdu lilah astaqfir allaha wa atuubu ilayh, oo afka uusan ka qaadin maarta. Maxaa yeele waktigii baa iska dhowaaday, sahayda aakhiruna waa midkaas. Maalintii cumri kuusii kordhaba waxaad u baahan tahay maarta inaad sii diyaar garoodid weeyaan, maxaa yeele qabri baad kusii soconaysaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ogaay ayuu istaagay saxaabada dhexdooda calayhi salaatu wasalaam. Waxa u sheegay khudba iyo maaragtay sharaxaad waxba uusan ka tegin calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay odhan jireen, Ma min taa'irin yuqallibu janaaxayhi fi samaa ilaa waqad dukira lana minhu cilman. Ma jiro shimbir hawada ku duulaa ilaa waxbuu nabigu nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax kastaad ma garanaysaa. Ma min shayin yuqaribukum ila Allah ilaa waqad akhbartukum bihi, wama min shayin yubcidukum can illah ilaa waqad xadartukum canhu, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Wax alla idin dhoweeya ma jiraan ilaa waa idin sheegay, wax alla idinka fogeeyaa ma jiraan ilaa waa idinkaga diga, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khudbada uu rasuulku akhriyey calayhi salaatu wasalaam maalintaasi, riwaayadaan soo kaxaynayo, Imaam Albukhaari baa baab baabeeyey, ma garanaysaa, khudbadii nabiga yowm naxr maanta oo kale calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda Cabdullaahi ibnu Cabaas, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka asagoo la hadlaya ayaa wuxuu ku yuri: wardadow, waxaa idin weydiinayaa maalinta maanta aan joogno waa maalintee bay uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Beledka aan joogno waa beled ma, bisha aan joognona waa bil ma, ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa weya waa ogaa meesha uu joogo calayhi salaatu wasalaam, maalinta ay tahay wuu garanayay, beledkana nabigu wuu garanayay calayhi salatu wasalaam, bishu waxay tahayna wuu garanayay. Laakiin wuxuu ugu talagalay saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam maskaxdooda inuu kiciyo. Maxaa yeelay su-aashay dadka weydiinta la weydiiyahay waxa waa maskaxday furtaa, waa nooc wax baritaanka ka mid ah. Isagoo khudbaynaya buu saxaabada weydiiyey, weliba muslimiinta magaca annaas buu yidhi nabigu, muusan oran carabay. Dadka meesha joogay carab kaliya ma ahayn, muslimiin bay ahaayeen. Marka rasuulku wuxuu la hadlay ummadda dhammaanteed, looma soo dirin carab kaliya, looma soo dirin cajabna, looma soo dirin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bini aadamka dhammaantood baa loo soo diray. Lafdigaas oo isticmaalay: yaa ayuha annaas, ayu yowmin haada, maalintan maalintee joognaa? Markaasay yidhahdeen: waa maalin qaymo weyn leh, waa maalin sharaf weyn leh ayaanu joognaa, waa yowmu naxri baan joognaa, waa maalin kamida maalmaha maarata xurmada leh oo la ilaaliyo kamida weeyaan, oo qaymaha weyn islaamka ku leh. Markaasuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war waxa weeyaan beledkaan joogno waa beledkee? Markaasay yidhahdeen: beled qaymo weyn baa joogna, waa Maka, oo dhiiggeedu maaragtay in dhiig lagu daadiyo, in la xumeeyo, ma garanaysaa, xayawaanka lagu xadgudbo, xataa xayawaanka ku nool, ma garanaysaa, ay nabadgelyo inay helaan aata. Waa beledulxaraam ayaan joognaa bay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan Mino waxay ka mid tahay xaramka ayay ka mid tahay, meel xalaal maaha Mino, xalaasha ka mid maaha. Markaasuu rasuulku weydiiyey: war bisha aan joognana waa bil ma, buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasina waa bil xurmad le weeyaan, ashhuru xurum ayay ka mid tahay. Ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum, ilah uu yidhi subxaana wa tacaala. Maalmaha bilaha la yidhi ha ka fogaada maarata naftina dulmisiin oo xurmada leh ayay ka mid tahay bisha Dilxija ay ka mid tahay. Maxaa isku soo aaday? Xurmadii beledkii iyo xurmadii maalintii iyo xurmadii, ma garanaysa, bishii ayaa isku soo aaday, iyo Nabi Maxamed la jooga calayhi salatu salam xurmadiisa isku soo aaday. Markaasuu ro: dhegaysta, dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay ka yihiin, sida maalintiinana xurmada ay u leedahay, sida beledkiinana xurmada u leeyahay, sida bishiinana ay xurmada u leedahay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta dhiigoodu waa xaaraan weeyaan. Maantana waxaad arkayseen dardaarankii rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan dhiigga muslimiintu dhiigga ugu raqiisan weeyaan. Ummadaha kale dhiigoodu waxa weeyaan lama taabtaan weeyaan, waa dhiig laga caagan yahay oo sharaf leh weeyaan. Laakiin dhiiggii muslimiintu maxuu noqday? Waxa wey wax ka soo qaadle ma laha. Biku atfahil asbaab baa lagu dilaya, sabab midka ugu xun baa lagu dilaya, dhiiggoodii baa lagu banaysanayaa. Maxaa keenay? Ayagaa dhiiggooda banaystay maarta, ayagaa isdilay, ayagaa islaayey, dhiiggoodii bay ku xadgudbeen. Markay sharaftii yeela waayeen ee ayagiiba maarata dhiiggooda daadiyeen ayaa waxaa keentay maarata in cadowga Ilaahi subxaana wa tacaala lagu sallado, ayagana laysku sallado, ma garanaysaa. Laakiin rasuulkana waa ka digay calayhi salaatu wasalaam, muuminiinta dhiiggoodu waa lama taabtaan, xurmadaasay leeyihiin. Ayada Qur'aan baa ku soo degtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo dhiigga muslimiinta oo la daadiyo, gardarro lagu daadiyo, wax u dhigma ma jiraan. Gaalnimaa Ilahay ku xiray subxaana wa tacaala, sidii suuraddii Aayatulfurqaan aan akrinay maarta. Ilaahay markuu ka hadlay maarta gaalnimada, wuxuu ku cadfay dhiigga muslimiinta oo la daadiyo, xaqlaan lagu daadiyo, ma garanaysaa, ayuu Ilahay ku xiray subxana. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allah, buu Ilahay ku xiray subxaana wa tacaala. Ilah jala wacalaa shan waxyaalood oo cadaab ka dambeeya uusan jirin ayuu Ilahay u ballan qaaday qofkii dhiig muslima daadiya, ma garata, garra ku daadiya. Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida, qofkii qof mu'mina dila asagoo uu kasaya, fajazaauhu jahannam, buu ilahay yidhi. Maarta abaalgudkiisa horta waa jahannam, laguma kaaftoomin, waa jahannam, laa ku filantaha jahannam, khaalidan fiiha bal waaba ku waarayaa baa yidhi. Asagoo xaalad oo ku waarayo waxaa loogu sii daraa Ilahay baa u carooday, waqadiba Allahu calayh. Waxaa loogu sii daraa Ilahay naxariista ka fogeeyey. Ilah wuxuu u diyaariyey cadaab aad u weyn buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanka aayad kaloo intaas isxijiday ninkay ka keena lacag buu leeyahay, ma ku jirto maarata intaa laysdaba dhigay. Marka mid walbaba lacanadaa ku filan oo caradaa ku filan oo cadaabka weyn baa ku filan oo jahanamaa ku filan qofka. Laakiin waxa weeyaan shanta waxaa laisugu daba dhigay in maaragtay khatarta ay leedahay arrintaasi maaragtay laga muslimiintu ay u ogaadaan. Laakiin muslimiintii maanta arrintaas ma ku dhaqmaa? Waa maya.
Waxa wey dhiiggii muslimiinta waxa weeyaan waa iska sahlan yahay maarta si loo daadiyo. Marka dhiigga muslimka ama hala daadiyo ama waxa weeyaan hala dilaaciyo ama hala dhaawaco, intuba waxa weya waa xaaraam weeyaan. Waxyaalahan ugu horeeya oo maalinta qiyaamaha Ilahay dadka ka xisaabaya weeyaan. Waxa ugu horeeya laga xisaabayo waa dimaa dadka dhexdooda laga xisaabayo, sida nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha lamid a, xoolaha muslimiinta oo gardarro lagu qaato, waxa weeyaan iyaduna waa sidoo kale weeyaan. Waxaa sharafta muslimiinta Qur'aanka iyo sunnada usoo degteen waa inay diintooda iyo dhiigooda iyo xoolahooda iyo sharaftooda ilaaliya, inuu ilaaliyo weeyaan. Diinka Ilahay baa usoo dejibay, ahdaaftiisa waa intaasu kudul wareeganaya. Markaad diinta Islaamka ufiirsatid, marka xoolaha muslimiinta ayaguna sidoo kale noqdeen, waa la iska bidaqaystaa, waa iska sahlan, waa iska dhacaa. Kay madax noqdaa waa iska dhacaa, madaxnimo ku dhacaa. Xoolaha muslimiinta inuu boobo, inuu ma garanaysa xoolaha dadka mas-uuliyiintaahi ay xadaan oo muslimiinta ka qaataan, oo dadka masaakiinta oo agoon ay ku jirto, oo kuwa indhalay ku jirto, oo kuwa faqiiriina ku jiraan, oo kuwa handicaba ku jiraan, oo ma garanaysaa cid walba ay ku jirto, agoon baa ku jira. Maxaad umanaysaa? In aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Dadku waxay umalaynaya xoolaha la iska dhacayo oo la iska boobayo inay arrintu noocaas ku dambaynayso. Saciira un baa la iscunsiinaya xisaab Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada. Qofka mas-uul ah oo xoolaha muslimiinta cunaa waa ka dembi badan yahay qofkii qof xoola ka dhacay, qof shaksiga wixii ka dhacay. Kaxaweyaankana waa hal laba qofood oo kaliya weeyaan, laakiin tirsoo 2 malyan oo qof haddaa dhacdo maanta qiyaamada ay ku yimaadeen, oo labadii malyan bay xaqooda ay doonayaan, 4 malyan baa dhacday, xaqoodii bay doonayaan. Xoolahaasi marka guluul baa la yidhaha. Waman yaglul ya'ti bima gal yowma alqiyaama, waa ka khatarsanta maarta. Rasuulku saxaabada waxuu ku yidhi: war yaanaan arkay maanta qiyaamada nin hebel oo aqaano oo maarata neef riya wata, ri maarata baale ma garanaysa, ama ma garanaysa wata maarata sac ma garanaysaa oo maarata qaniya, ama awr buu wadaa, ma garanaysaa, lahu ruqaa oo ma garanaysaa qaniya, ma garanaysa, yaan arkin buu rasulku yidhi alay leanna qof waa keenaya maalinta qiyaamada wixii maarata aw xado oo keenaya xoolaha noocyaashooda, wixii dirham iyo diinaar, shilin iyo shilimaadna waa noocaas oo kale weeyaan. Marka waa khatar muslimiinta xoolahooda. Qofka waxa weeyaan inuu iska baahdo, inuu ma garanaysa haddaad dhimanayso dharka iska waa iska baahatid baa laga qaataa markaad qof muslima xoolihiisa. Sharaftu waa sidoo kale, sharafta muslimiinta waxa weeyaan sharaftooda waxaa loo jeedaa qofka muslimka ah, yani waxa weeyaan sharafta waxyaalaha qofka wax u dhiba, ama ha noqdo inaad caydo ama inaad xamato ama ma garanaysaa inaad acraashiisa ku xadgudubto oo kale, wixii lamid ahay, ayadana waa masale khatara weeyaan. Maantana waaba faakahays internetka iyo Facebooka iyo ma garanaysa YouTube-ka, wax kaleba loogama hadloba dad oon sharaftiisa in la cuno mooyaane. Carabkaa la iska furtay, waxa weeyaan ninba lasoo hadlo, kuwa inay fayow yihiin Ilah baa garanayo, iyo kuwa inay magaranaysa waala yihiin, iyo koox ma garanaysa noocyaal ay yihiin ayaaba shacabkuna dadkuna ka helaan. Kooxdaasay fiirsadaan, ma garanaysa. Khayr haddii loo sheego ma dhegaystaan, laakiin niman waawaalo dadka xamanaya oo qof caynaya oo dad ma garanaysa dhiigood cunaya oo qof wax ka sheegaya, waxa weya masale khatiira ah weeyaan. Masaladaasi waa masale khatar ah weeyaan, ha laga digtoonaado. Ma banaana inaad dhegaysto, ma banaana inaad ka qayb gashid, ma banaana inaad tashjiicdid, ma banaana inaad ixtiraamtid, ma banaana inaad ka aamustid. Ugu yaraan waxay noqonaysaa munkaraad maqlayso ee aad ku macaansanayso, dhegaysanayso, wa anta mushaariku fiih, waad ka qayb qaatay. Soo marka ma ah man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liiman, buu rasulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Waida ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayri. Waxa wey haddaad aragtid nin Ilaahay subxana wa taala aayaadkiis ku tumanaya oo diinta Islaamka caayaya, kuma banaana inaad la sii fadhiisato, kuma banaana inaad dhegaysato, ma garanaysaa, munkarka uu akrinayo, wa ilaa waxaad noqonaysaa nin la wadaagsaday baa noqonaysaa. Marka masaladaas masale khatara weeyaan, ha laga digtoonaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiq Allahna waafajiyo. Nabigu ummadda waxyaalo waaweyn ba u sheegay. Markaasuu nabigu ku yidhi, ku celceliyey hadalka, uu ku celceliyey owra ciddiini maanta joogtaahay ciddaan joogin ha gaarsiiyo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falyubaliq shaahidu alghaa'ib, qofka maanta joogaa erayada dadka kale ha gaarsiiya buu ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: laba arrimood baa idinkaga tegey, haddaad ummaday qabsatiin dib dambe aadna lumayn buu ku yidhi rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadeedu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iftiin dusha Allah uga rido, wejigiisa Allah ha nuuriyo. Qofkii inta maanta i maqlay maarata eragaasi gaarsiiye, cid kale gaarsiiye, ma garanaysa, inta xifdiya si u gaarsiiyo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna Waxaa tusinaya inuu sagaatinaya saxaabada. Waxa weeyaan, war markhaati ma ka tihin Ilaahay maarata risaaladiisa inaan soo gaarsiiyey, xaqii inaan ina caddeeyey? Markaasuu yidhaha, markhaati baan ka nahay. Ilahay oo markhaati ka noqo buu ohanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay tawfiiq Allah na waafajiyo, khayrka Allah inagu aadiyo, maalinta maaragtay barwaaqadeeda iyo fadligooda cibaadooyinka Allah inaga aqbalo. Ilahay dembigana iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo, ummaddeena safxad cusub iyo maaragtay nuur cusub Allah u furo, hogaanka Allah inoo hagaajiyo, kitaabka Ilahay, sunnada rasuulka kuwa lagu dhaqo Allah naga dhigo, waddankanaga caalamka islaamku ha ka badbado, diinta islaamku ha ku barwaaqowdo, ummad ma garanaysaa iftiinka iyo khayraadka Allah u furo Allah naga dhigo. Ilahay wixii shar ah Allah naga xijaabo, shar maaragtay dusha sare iyo shar hoose iyo mid muuqatay, mid qarsoon, noocyadeeda Ilahay naga xijaabo subxaana wa tacaala. Khaatimada gunaanadkan Allah inoo hagaajiyo, kelimada tawxiidka Allah inoogu gunaanado. Ilaahu gefkanaga iyo maarata geeridana ha kulminin subxaana wa tacaala. Ilaahu gefkanaga iyo geeridanaga Ilaahu ha kulminin subxaana wa tacaala. Anaga oo barwaaqaysan oo iimaanka ku taagan oo khayr ku taagan, Ilaahu maaragtay nafta inaga qaad, kooxdii saalixiinta ina haleeshi, jannatulfirdows inaga waraabi. Ilaahu subxaana wa tacaala iimaankan inoo xifdi, caruurtanada Ilaahu xifdi, Ilaahu islaamka ku hanuuni, Ilaahu kuwa islaamka dhexla ka dhig, Ilaahu sharta shaydaan Ilaahu ka magangeli oo ka badbaadi. Dumarkan Allah hagaajiyo, haween wanaagsan Allah ka dhigo, raggooda kuwa mudeeceen u Allah uga dhigo, raggana kuwa dumarka maarata u wanaagsan Allah ka dhigo, xaqa kuwa ka soo baxa Allah ka dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaa tawfiiqda inuuna waafajiyo. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah, wa akhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.